Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Ugu dambayntii markabkii hubka siday ee Puntland gacanteeda galay ayaa ku soo xirtay dekedda magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ugu tageen mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulkaasi sida Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba ilaa iyo hadda maxaa laga helay oo xoga markabkan? Puntland go'aan nuuce ayay ka qaadatay? Maxaa war ka soo baxay? Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira markabkan oo hub nuuciisa aan hore Afrika loogu arag loogu tegay ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah beesha Faqashini ee Habargidir ee degta deegaanada SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday in ay ka baxeen islamarkaana aysan qayb ka ahayn dhismaha maamulkaasi. Haddaba maxaa ay arrintan ku sababeeyeen? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kalean idiin soo gudbinaynaa, laakiin ugu horrayntii ka aragti dhiibo markabkan maxaa u xala Puntland, arrinta la xiriirta markabkan iyo qabashadiisa iyo xaaladda guud ee ku gadaaman sidee, maxay ka dhigan tahay? Yacni in markab u socday magaalada Muqdisho oo hub waday Turkiga ka yimid Puntland xeebaheeda lagu qabto. Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu dambayntii markabkii ciidamada difaaca Puntland ku qabteen xeebta degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland ayaa ku soo xirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkan waxaa ugu tegay mas-uuliyiin uu ka mid yahay hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo qiimayn iyo indhaindhayn ku sameeyey markabkan, hubka uu sida inta uu dhan yahay iyo si guud arrimaha ku gadaaman. Waxayna sidoo kale waraysiyo kookooban la yeesheen ragga markabkan wada ee yacni mas-uulka ka ahaa islamarkaana galbinayay. Ilaa iyo hadda ma jiro war sugan oo ka soo baxa Puntland oo la xiriira xaaladdan, laakiin daqiiqadaha soo socda ayaa la filayaa in Puntland war rasmi ah ka soo saarto. Wararka ama arrimaha suuragalka ah ee Puntland ay kaga dhawaaqi doonto markabkan dushiisa ayaa waxaa suuragala inay Puntland ku dhawaaqdo in hubkan uu ahaa mid loo wada argagixisada, sidaa daraaddeedna gacanteeda uu galay, intii dadka Soomaaliyeed lagu dhibaatay lahaana nasiib wanaag iyaga gacantooda uu soo galay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sugaysa in Puntland war rasmi ah soo saarto, kadibna iyada ayaa laga sugayaa jawaab la xiriirta markabka, iyadoo ay xusid mudan tahay in wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta su'aal laga weydiiyey markabkan uu ka gaabsaday, isagoo ka cararay warfidiyeenkii su'aasha ka weydiiyey arrintan. Sidoo kale macluumaad hadda la helay oo ku aadan markabkan ayaa isu soo taraya, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo waxgal ah oo ku dhow markabkan. Markabka hubka ee lagu qabtay deegaanada Puntland oo hadda ku soo xirta Boosaaso ayaa qaybaha baabuurta leh ee calaamadda taargada la xaqiijinayaa inay leedahay dowladda Turkiga, waxaana loo waday magaalada Muqdisho, iyada oo halkaa loogu gey rabay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay tababarto dowladda Turkiga. Dhinaca kale, sida ku cad waa warqad qoraal ah oo maanta lagu sameeyey dib u qorid lana geeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, taasi oo sumadeedu ay tahay 00 ama 00234/25, kuna taariikhaysan 2da bisha shanaad 2025, ayaa lagu qeexay nuuca hubkan iyada oo lagu lifaaqay warqado kale. Hubka waa beebayaasha ah ee fudud iyo sidoo kale kuwa culus iyo gaadiidka kale ee isugu jira saddex qaybood oo kala duwan ayaa waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu tala galay ciidamo la geeyey xerada Hiilweyne oo ah ciidan ama xerada Hiilweyne oo ciidan gaara ay ku xiraysan yihiin, laguna qalabey, yacni qorshuhuuna ahaa in ciidanka lagu qalabeeyo. Dhinaca kale, xoguhu waxay tilmaamayaan ganacsato xiriir la leh dowladda Turkiga oo uu wakiil ka yahay mid ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya in markabkan ay soo saarteen bistoolado tiradooda lagu sheegay inay ka badan yihiin ama ku dhow yihiin 3000 oo bistooladood, kuwaas oo suuqyada Muqdisho dib loogu sii iibinayo iyo sidoo kale agabyo kale oo lagu soo yacni lasoo dhex marsiista hubkan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo markabkan hub saaraa qayb ka mid a la biliiliqaystay oo ciidamada Puntland ee BMBF ta saldhig ay ku lahaayeen degmada Caluula ay geeyeen habeenkii xalay ahaa, laakiin markii ay ka war heleen dad deegaana ay halkaas soo weerareen, islamarkaana qoryo nooca fudud oo isugu jira BKMyo iyo sidoo kale bistoolado halka ay ka biliiliqaysteen. Muuqaaladooda ayaana lagu baahiyay baraha bulshada. Bistooladaha ayaana la arkayaa inay qayb ka yihiin raggan ganacsatada ah ee soo dhex marsada halkan hubkoodii qayb ka mid a in dadka deegaanka uu u gacan galay. Si kastaba lama oga xaaladdan iyo halka ay ku dambayn doonto, laakiin waxaa la arkayaa in arrin xasaasiya ay abuurtay mawduucanka hadalkiisana dhinacyada uu ku adkaaday in waqti hore ay war ka soo saaraan, iyadoo dowladda Soomaaliya maanta ay ka gaabsatay, Puntlandna ilaa iyo hadda aysan war soo saareen, laakiin la filayo in saacadaha soo socda ay war rasmiga ka soo saaraan. Xaaladda hubkan ayaana indhaha dadku ku wada jeedaan, iyadoo laga warsugaayo bal cidda yeelata go'aanka ugu dambeeya ee laga qaato iyo hubkan cidda lagu wareeji doono.
Wixii ku soo kordhaa wararka la xiriira markabkan iyo xaaladda guud ee ku gadaaman halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, iyadoo dhowaan la qaybsaday ergadii soo dhisaysay maamulka SSC Khaatumo ama dhammaystiraysay, ayaa waxaa soo badanaya doodaha iyo gadoodka beelo ka mida beelihii halkan kaalinta ku lahaa ay muujinayaan. Hore waxaa halkan uga baxay Madhibaan oo ka gadooday, islamarkaana sheegay in lagu yacni tacdiye oo qaybtoodii la xaqiray. Sidoo kale beesha Kaskii Qabe ayaa hore u diiday arrintan. Waxaa sidoo kale hore uga baxay yacni beelo kale. Ugu dambayntiina beeshii Faqashini ayaa gebi ahaan isaga baxday maamulkan iyo dhammaystirkiisa, iyadoo sheegtay in wax aan u qalmin laga siiya maamulka, tanina ay ugu wacan tahay in go'aankan ay qaataan. Haddaba waa warbaahinta ayay la hadleen iyagoo arrimahan iyo arrimo kale oo la xiriira xaaladda SSC Khaatumo ka hadlay.
Inaysan beeshu ka qayb noqon dhismaha maamul dhiska dowlad dhiska ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hannaanka qaybsiga.
Beesha Faqashine ee Habargidir oo ka mid ah beelaha dega gobolada SSC Khaatumo ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxayna kaga hadleen shirkooda jaraa'idda shirka dhammaystirka maamul samaynta gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland. Beeshu ayaa waxa ay sheegtay in ay hakisay ka qaybgalka shirkaasi inta laga saxayo tabashadooda. Kulanka waxaa qayb ka ahaa Jiif Caaqil Axmed Yaasiin Muuse Dalqaf, Jiif Caaqil Qaasim Cali Dubad, Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Xirsi iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka beesha Fiqishini ee degta deegaanada SSC Khaatumo. Beesha Fiqishini ayaa si weyn ugu qayb qaadatay halgankii ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo, sidoo kalena qayb weyn ku lahayd aqoonsiga maamul goboleedka iyo garab istaagga siyaasiga ah ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Waxaan salaamayaa beeshluweynta reer Fiqishini, bulshada dhammaan SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir iyo dhammaan ummadda islaamka ah ee daawan doonta. Waxaan akhrinaynaa bayaankii ay beeshu markii ay shirtay ay soo saartay, kaasoo ay ugu tala gashay inay kaga hadasho shirka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir ee dhammaystirka dowlad goboleedka la dhisayo. Bismillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii toddobaad 2025, beelweynta reer Fiqishini ee Ahwiye waxa ay hakisay ka qayb qaadashada shirweynaha maamul dhiska dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir sababahan hoos ku qoran awgood. Number 1, beeshu waxay wax matelaad ah kuma laha miiska waxqaybsiga oo lagu jaangoynayo arrimaha masiiriga ah ee maamul dhiska SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Number 2, beeshu qaybta loo qoondeeyey kuma dhisna saami qaybsi saxa, wax lagala tashadayna ma jiraan. Maadaama beeshu, number 3, maadaama beeshu ay tahay beesha saddexaad ee gobollada SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir, maamul dhiskuna yahay heshiis bulshadeed, ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday waxaa ka muuqata inaanay ka turjumaynin xuquuqda iyo maqaamka saxda ah ee ay beeshanu leedahay dhammaystirka dowlad dhiska gobollada SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Waxaa soo socdaana ayan u muuqan in aan ku helayno xuquuqda iyo saamiga saxda ah ee aanu leenahay. Haddaba waxaa beeshu waxa ay caddaynaysaa in ay si hoose ama ay si wargelisay cabashadeeda ku wargelisay maamulada dhismay dhisan ee sida xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, xafiiska guddiyada shirguddoonka iyo farsamada ee maamulka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah in dhammaan xafiisyadaas ee ayan wax xal ah ama jawaabah ama maaragtay tixgelina aanay siinin oo naqanciyo aanayna siinin ee ay sidii ku aamuseen. Sidaa daraaddeed annaga oo dhowrayna dhismaha iyo wadajirka iyo inaannu yeelanno maamul qiimo leh, ugana kana jecel oo uga hanweyn, jeclo fiicanna ay naga haysto dhismaha maamulkaas, waxaan dhacday inaannu Gaadhnay. Sidaa daraaddeed waxaa beeshu ay go'aansatay arrimahan soo socda: inaysan beeshu ka qayb noqon dhismaha maamul dhiska dowlad dhiska ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hannaanka qaybsiga. Namber 2, in beeshu ay ka digayso in qaabka wax loo maamulay uu kalsooni darro ka dhex abuuri karo bulshada wada dhisatay dhisanaysa maamulkan. Beeshu waxa ay diyaar u tahay in ay doorkeeda ku aadan dhammaystirka maamul dhisidda ka qayb qaadato haddii la saxo dhammaan khaladaadka iyo tabashada ka jirta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xusuusinaynaa bulshaweynta Khaatumo, SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir, in si cadaalad ah oo nadiif ah oo wada jira oo isqancina in maaragtay wax loo qaybsado. Waa jirtay laba guddiyo horaa la saaray. Guddiga shir guddoonka waxaanu ku lahayn xubin, xoghayn baanu ku lahayn. Guddigii cuqaasha ayaa la saarayna xubin baanu ku lahayn. Labada guddiba waxaanay ku guulaysan inay wax qaybiyaan oo ay reer Maakhir iyo reer SSC wax u qaybiyaan. Tallaabadii saddexaad markii in loo celiyey aanu maamulka ku celinay, waxaanu filaynay inay ku jiraan siyaasiyiinta iyadu, ama kuwa Xamar yimi ka yimi ha noqdeen ama kuwa halkan jooga ha noqdeen, inay halka siyaasiyiinta kale ee beelaha kale ay wax qaybinayeen inay kuwaygaanu ka qayb galaan. Sidaa daraaddeed, ilaa la helo doorka aanu leenahay ee siyaasiyiinta ee miiska wax lagu kala goynayo, ilaa aanu helo, wax qayba ka noqon mayno.
Ugu dambayntii, saaxiibayaal, aragtidiina ku aadan qodobada la xiriira markabka iyo beeshan cabashadeeda, aragtidaada reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.